Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxay ay si aad ah uga xun tahay nidaamka qasabka ah ee diiwaangelinta codeynta doorashooyinka, taas oo u muuqata in lagu diiwaangelinayo dadka deegaanka iyo kuwa safar ku yimid gobolkan, iyadoo aan loo kala saareyn ama aan loo kala sooceyn sida ay kala yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay xarunta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, oo runtii ahayd baahi aada loogu qabay in bulshada rayidku iyo guddiga ay kulmaan si mataqaana loogu hadlo mar haddii ay bilaabeen isdiiwaangelintii, caqabadaha isdiiwaangelinta ee la kulantay iyo waxyaabihii gaabiska ka jiray meelahaas iyo dareenka bulshada oo markaa aan la wadaagayna guddiga doorashada sidii mataqaana wax loogu qaban lahaa. Runtii shir dheer aan yeelanay. Waxaan kaloo fursad u helnay inaan ku soo wareegno tasiilaadka iyo mataqaanaa iyo howlwadeenada kale oo la xiriira, haddii ahaan lahayd meesha data collectionka iyo systemka loo sameynayo iyo wixii qalab ay haystaan guddiga doorashada. Warbixin fiican ayay naga siiyeen runtii dadaalkoodii iyo sidii ay u shaqeeyeen.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah xarunta weyn ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ee nagu soo booqdeen bulshadii rayidka u hogaaminaya guddoomiyahooda Cismaan Shaatax.